Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid a waxgaradka ee odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dib u heshiisiin laga bilaabayo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale odayaasha dhaqanka ku dhiirigeliyey inay arrintan door wanaagsan ka qaataan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay taliyayaasha ciidamada booliska iyo milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna kaga hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ciidamadu ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale ciidamada waxa uu kala hadlay sidii loo furi lahaa waddooyinka isku xira gobollada Baay iyo Bakool oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo oo shalay uga qayb galay magaalada Baydhabo caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa xalay ku hoyday magaalada Baydhabo, wuxuuna halkaasi kulamo gaargaara kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.